Iyadoo weli ay qaybo ka mid ah gobolka Sanaag ay ka jirto abaar ba'ani, balse raxmaadka Eebbe uu ka curtay deegaano fara badan oo ka mid ah gobolka Sanaag ayaa deegaanka Fadhigaab oo hoos timaada degmadaasi Garadag waxaa ka jirta abaar, waxaana deeq isugu jirta biyo iyo baco ay roobabka ka galaan xilliyada roobabka, maadaama lagu guda jiro xilli roobaadkii soo gaadhsiiyey kaam ku yaala deegaankaasi Fadhigaab oo ay iskugu yimaadeen 350 qoys oo ah dadkii abaartu ka fara saartay xoolahoodii. Waxaana deeqdani soo gaadhay walaalo Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo ku nool dalkaasi Finland kadib markii arkeen dhibta ay ku nool yihiin. Waxaana deeqdani ay usoo wakiisheen walaalahani Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Finland Maxamed Ismaaciil Axmed Nadiif oo ka mid ah xubin xisbigaasi Kulmiye ee gobolkaasi Sanaag. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Ismaaciil Axmed Nadiif oo ka warbixiyey deeqdani.
Iimaan Sahal iyo Yaasiin Siciid Jibriil oo ah wakiilka Dahabshiil ee Finland waxay soo wakiisheen anigoo ah Maxamed Ismaaciil Axmed, ahna madaxa dhaqaalaha xisbiga Kulmiye, ayay soo wakiisheen. Halkan waxaan ku wareejinayaa heer tuulihii magaalada. Waa kan heerkii uu iga guddoomay. Ilaa waxaa ku nool 300 oo qoys baa halkan ku nool, ma haystaan baca roobka ay ka galaan. Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta, xukuumadda, dhammaan maamulka gobolka waxaan u sheegayaa in si deg dega loola soo gaadho dadka si ay roobka uga galaan. Maanta ma haystaan waxay roobka ka galaan. Waa aragtaan dadka waxa allaale waxay roobka ka galaan ma haysano. Annagu waxa weeye shaqadii baanu haynaa, shaqadii xisbigaanu haynaa, shaqadii qarankaanu haynaa. Waxaan u sheegay.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dadkii deeqdani la gaadhsiiyey iyo hayr tulaha deegaanka Fadhigaab iyo weliba taliyaha booliska ee degmadaasi Gar Adag ayaa dhammaantoodba u mahad celiyey deeqdani la soo gaadhsiiyey.
Boco iyo biyo, 15 bocood iyo biyo, ha laba biyo. Waxa weeyaan walaalaha ku nool ee Finland ku nool waxa weeyaan waa mahadsan yihiin dadka ay u naxariisteen. Dadkaas waxa weeyaan hooyo ma haysto, hooy ma haysto, haddii aad iyo aad buu ugu dhibaataysan yahay. Waa labadii ugu hoyga iyo biyaha iyo cuntada, saddexaas iyo caafimaadka, afartaa masale weeyi.
Mudanayaasha reer Finland ee deeqdaas soo dhiibay, Ilaahay baa loo mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayna walaalahooda. Ilaahay baa noogu mahadnaqanaya, Ilaah baa la mahadiyaaye. Waxaana loo shubayaa haddeer kaamkii weynaa Fadhigaab waa loo shubayaa biyihii, bicihiina dadkan unbaa la siinayaa halkan 10.
Dhan maryaan toltolay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri baan Ilaahay ugu naqay.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag.